Bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax doodii baarlamaanka Ingiriiska ee madax bannaanida iyo aqoonsiga gooni gustaaga Somaliland. Waxaana fagaaraha la isugu soo baxay magaalada Berbera soo buuxdhaafiyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta degmada Berbera ka gobolka Saaxil, hay-adaha dawliga, isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Wadani iyo muxaafidka Kulmiye. Bulshada soo buuxdhaafiyey fagaaraha magaalada Berbera ayaa siitay astaamaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, iyagoo ku banaanbaxayeen goobtaasi. Waxaana hadallo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo halkaa kaga hadlay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qadiyaddii baarlamaanka Ingiriiska uu ka hadlaayey in Somaliland la ictiraafo oo lagu daro qadiyaddeeda golaha caalamka ayaa halkan isugu soo baxday inaad taageertaan oo muujisaan.
Waxaan taageeraynaa maanta baarlamanka Ingiriiska doodii dhexdeeda tiilay ee uu senatarka ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga uu halkaa geeyey ayaynu maanta u soo bannaan baxnay.
Waxaynu bacadka u taagannahay inaynu qadiyaddeenna muujinno. Somaliland miyuu bacadku wax idin yeelayaa? Miyuu maanta oo dhan haddaynu taagannahay wax idin yeelayaa?
Adaar maarmine, adaar maarmine, meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u tahay marag. Adaar maarmine, meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u tahay marag.
Raggayagu koob shaaxay meel ku wada cabbaan, raggayagu qarankay u wada dhinteen. Waxa weeye hooyo inankeedii weyday iyo mid ninkeedii weyday iyo mid waxa kudhuwisiisaysa ayuu Farmaajo soo kiciyaa.
Iminka waa loo soo jeestay Soomaaliya, waa lagu xiiqay Somaliland baa loo soo jeestay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Intaasoo madaxweyne iska bedelay, intaasoo doorasho dhacday, madaxweyne waliba meel buu soo gaadhsiiyey maanta.
Ugu faraxsanahay runtii. Waxaan halkan fariin diiran aan uga dirayaa xildhibaanka Ingiriiska ee maanta gool iskutaagga Somaliland golihii soo dhigay.
Waxa weeye waxaynu hambalyo u diraynaa Mr Gavin Wilson iyo kooxdii uu watay ee baarlamaanka Ingiriiska hordhigay qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda.
Bulshada Somaliland waxay maanta hambalyo u diraysaa, fariinna u diraysaa bulshada caalamka, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo runtii bilowday inay ka howlgasho doodii ictiraafkana bilowday. Waxaan leenahay marka hore hambalyo.
In beesha caalamka, waddamada Afrika, IGAD, Carab, Midowga Carabta iyo caalamka iyo Qaramada Midoobeyna waxaan leeyahay waxaanu buuxinay halbeegyadii caalamiga ahaa ee waddan looga baahnaa in lagu aqoonsado. Waxaanu maanta leenahay oonu idinka rabnaa inaanaan marnaba ka noqonaynin ictiraaf raadinta Somaliland ilaa aanu taabanayno.
Halganku wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Halgankii qorigu wuu dhammaaday, waana la kala sad qaaday, balse Somaliland waxaan xasuusinayaa dagaalkii iyo halgankii qalinka iyo sharciyadda ayaa hadhay. Weli waynu isku jirnaa, halgankuna muu dhammaan. Waxaan idinku waaninayaa qoraalkiina kor u qaada oo qadiyadda Somaliland ha ku saabsanaado.
Calankaa waxaa ku yaalla tawxiidka Ilaahay. Cid dejin kartaa ma jirto, ma jirto calankaa tawxiidka cid dejin kartaa. Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugayn. Cid kastoo Somaliland la dagaalantaa waxay la dagaalamaysaa calankaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Cid dejin kartaana ma jirto.
Maanta innaga Soomaaliya waxbay nagama dhexeeyaan. Innagu waxaan leenahay xuduud qayaxan oo ay ku teedsan yihiin ciidamada kala duwan, hadday yahay milatariga, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo u ololaysa qarankan inuu qarankan guulaysanayo, dadka reer Somaliland waxay qaateen go'aanka ugu adag oo ah in kasta oo ay gaadhayso, in kasta oo ay gaadhayso inay dadkani ay u adkaysanayaan.
Ilaa iyo qarankan uu madax bannaanadiisii u helayo.
Ama aynu soo bandhigno dareenkeenna ku saabsan mahadnaqa aynu u celinayno golihii baarlamaanka dowladda Ingiriiska ee qadiyaddeenna lagu soo bandhigay maalmihii dhoweyd ee la soo dhaafay. Waxaynu ognahay qadiyaddan inaynu u soo marray burbur iyo dhimasho iyo qax. Innaga laynooga baahan yahay inaynu taageerro marka ay yimaadaan danaha ay dunidu ka leedahay bogcaddan aynu ku leenahay iyo Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu la nimaadno badhitaarkeeda iyo inaynu innaguna jawigii laynoogu soo dhiiran lahaa aynu muujinno ama aynu samayno.
Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.